Oo carruur iyo dumar buu wada. Ayuu wuxuu ku leeyahay maataan wadnaa, dee dib baa naloo celinaya, ee waxaanu bilaafiisaanu nahay, dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay arrinka iyaga la soo galo. War way kaa aamustay, xaqna waa lagaaga leeyahay. Adigu ma dowlad baa tahay? Maya. Soo time tiger baad yahay, jabhad goosatay baa tahay. Caqliga naftaada u sheeg. Midda kale, maxaad ku diidaysaa madaxweynahaaga? Wuxuu yidhi baasaboorka iyo maxaa la yidhahdaa, muftaaxa area koorka iyo hawada iyo xajka ayaanu wadaagnaa oo weli waan isku jirnaa. Taa micnaheedu waxa weeyaan baasaboorkan aad leedahay Somaliland baa xagga madaxweynahaagii baaba sheegaya waxba kama jiraan. Waa runtii. Adeeg waxaasoo si sida loola hadlaya haddana way soo taagan yihiin, way soo taagan yihiin.
Nacam adeero, waxa dhacay adeero, waxa dhacay marka soo dhoofaya Etoobiya,
Ha ha ha
baasaboorkii Soomaaliya ee laandigu ii soo baxay.
ha ha
Hadda adeerow dhegeyso, waxaa laygu soo dhuftay dalkii aan joogay fiisihiisa Etoobiya.
ha ha ha
Waxaa soo maray Alitaaliya ay ahaydoo
ha
Roomaa laygu haddana fiisa Talyaaniyaa laygu dhuftay. Hadda waa baasaboorkii Soomaaliyeed, ogow.
ha
Laandigaygiina saas ugu warqad buu ahayo, saas ugu leefaaqan yahay.
ha
Sidaasaan ku soo socday oo aan ku imi meeshan. Hadda adeero eeg, waxaan idinku imi 2006kii ayaan adeer Ethiopian Airlines soo raacay.
do ha ha
Waa markii Xusbullahi iyo istilayeen Israa'iil, miyaad ka amban?
May.
Dabadeeto markii dambe aan soo socday ayaa laygu yiri ka bixi mayso.
Ha
Dabeeto Hidro
ha
ayaa 12 saacadood iyo 14 saacadood bay diyaaraddu fadhiyeysa maalin maalin, sorry.
ha
Immigrationkii baan adeer la tegey, 6 bilood bay igu dhufteen gub.
Ay.
Waan baxay dee, markaasaan Ingiriiskii ka soo qaday.
Ha.
Marka waxaanay ka hadlayaan dayaga waa baasaboor nin leeyahay, waa baasaboor Ingiriisa. Ingiriisku ka soo baxay, wuxuu ku leeyahay Shafiil baanu ka soo soconnaa, waanu dagaalanay oo yaa baasaboorkan haysata yaale. Bal adeerow, cawaantan qaawan ee aad aanu la yaabnay ee adeerow nin baasaboorkii leh ma Soomaalibaa waxaanu sita yaale ka hadli maayo dalku joogo.
Caafimaad ma reerkaagaad weydiinaysaa oo waxaad oranaysaa habar jeclooy waan xanuunsanayaa, mise waxaad raadinaysaa dhakhtarka kugu fiican inaad heshid?
Dakhtar maxaa jecel aniga ii taha halkana waa joog, dhakhtar baan raadinaya.
Dhakhtar dhakhtar baad raadinaysaa, ha, oo cudurkaaga haya. Bal haddaba eeg dadkeen Isaaq inuu waalan yahay.
Ay.
Waxaad arkaysaa dowladday raadinayaanoo kooda ugu xun ee ugu tuugsan ayay odhanayaan ninkani dowladda noogu dara. War heedh, maxaa kaasiya? Ninkan aad keenaysid waa criminal, waa murder, waa dilaa, waxa weeyaan waa corruption. Sidee baad u helaysaa school? Waa school freeya. Sidee baad u helaysaa dhakhtaro? Sidee baad cadaalad u helaysaa? Ilaa oday kasta oo madax dhaqmeedba wuxuu hayaa kii mujrimka ahaa buu leeyahay noogu dowladda kan ha lagu daro, wasiir ha lagu daro. Bal marka haddii uu xanuunsanayo odaygaa suldaanka ah oo lagu yidhaahdo dee orodoo reerkaaga u tag, maya, dhakhtar fiican ii raadin ku leeyahay. Haddaba markuu dowladdii raadinayay, dowladdii nin fiican markaad keentid ee kula dareenka ah, wuxuu ku siinayaa ninkii iskuulaadka fiicnaa buu kuu soo raadinayaa, caafimaadka dhakhtaro fiican buu kuu raadinayaa, injineero wadooyin kuu dhisuu kuu raadinayaa, because waxa weeyaan nin fiican, wax fiican baad keentay, nin fiican oo fahmaya dhibaatadaadii hadday inaad hor fiirso. Laakiin mid mukhariba haddaad keentid, dee waxa weeyaan mukharib baad noqonaysaa. Inkastoo ay Soomaalidoo dhan arrinkaa ay nala qabto, laakiin aniga si gaara waxaan u leeyahay Isaaqa, maadaamaad adigu tiri Soomaali waan ka duwanahay oo waan ka go'aya, dee waa inaad wax macquulo oo Soomaalida kale xataa nimankaa harti ay kugu soo joogsadaan yidhahdaan warniyo heedhaha Soomaali baynu wadanahay, laakiin nimankan dee waa system kale oo wanaagsan oo waxaynuba aynu win win aynu ku wada guulaysanayno ayay la yimaadeen. Laakiin haddii kii ay ka qaylinayeen oo la riday uu 100% ka fiicnaado, Oo ka waxtar fiicnaado, dee inaad cidta kuu soo socoto waa halkii. Haddii inaad leeg marka horta dadkeenani sida aynu u fakerno ayaa si iyo waxaa jira bulshada sida loola hadlayo, ciidanka sida loola hadlayo, waxay wax kale iska daa, waxay soo saari kari waayeen inay madax dhaqmeedka yidhaahdaan back off, fariista, ma hadli kartaan, si waxan waa siyaasad, dowlad baa haysataan.
Ha.
Okay, waxay soo saari waxay joojin waayeen inamada yara youtuberada ee Hargeysa dhex cararay. Waxay si eg marka waxaad aragtaa yaa xukumo waddanka, waxa xukumo TikTok ah, baabulaa baa xukuma. Haddee wax kale ma baabulaa baa xukuma. Haddee inaad ugu fiirso waa la baabula marka leeahayd waa kulligood wada baabula weeyaan, oo weliba oo Hargeysa dhex fadhiya oo sharciyeysan. Marka ayaganaan kusoo xidhayaa dhakhtarkii weynaa oo dad xanuunsanaya oo keliyaha laga safaynayo ay maaragtay cabanayaan. Waayahay, dhakhtarka lagama hadlayo war maxaa xala. Wuxuu ku leeyahay ninkan dhakhtar, ninkan dowladda wuxuu ku leeyahay bukaankii keliya xanuunka ayaa nagu farabatay. Okay, waa dhici kartaa, way jirtaa, laakiin iyo waxaanaan caynkan iyo sidana joojiya. Dhakhtarkan iyo dowladdanna marmarsiiyahan iyo waana la ku batay. Dee hadday kugu bateen soo inaad mas-uuliyaddeeda qaadid maaha oo adaa kale ka mas-uulaya. Waa maxaa xal ah? Sidee baynu u gaadhnaa xanuunkeena iyo dadkeenan xanuunsanaya maaragtay loo keenaa wax la yidhaahdo loogu fududeeya? Taasaa la isweydiiyey mogta maxaa xal ah. Laakiin labadii dhinacba midna wuxuu taagan yahay $50 baa laga qaado, waxba layma taro, appointment ma laha oo mashiinadii way baabaasay. Kan kalena wuxuu taagan yahay maamulka sheeganaya mashiinadii baa nagu yar, dadkii baa nagu batay. Cid solution ka hadashay oo xal ka hadlaysa horta ma jirto. Marka horta caqliyan marka sidaa aad u eegtid, waxaynu nahay dad farta isku wada taagaya. Wallaahi markaad eegtid dad odhanaya war maxaa xala? Xalka waxaa sii imanaysa mataqaanaa Sudano, 35-ka sanood baa laisla xisaabtamaya. War maxaynu khasaarnay, maxaynu faa'iidnay? Waayahay, intaasaynu soo joognay, maanta xalkee baynu ku soconnaa? Ma 35 sannadood baa sidii aadna nidhaahnaa halkiinaa jooga yaa aakhira marka dhintaan ictiraafkaa idiin keenaya, mise dee inaguna waynu isbadbaadinaa, Soomaalina waynu badbaadinaa, oo ragga waa raggii kufoo jaboo kaceen, dee sida lagu jiri kamaya ragba waa raggeedii, dee dhib ma laha haddaad wax tijaabiso wixii suurtageli waayaan, dee ragganimo kalaa la keeno oo taariikhda kuu gasha. Waa xal weeyaan. Xalka markaa ma Hawiyaan u danaynaya, ma Daarood baan u danaynaya, ma Eeley baan u danaynaya, may anaa isku danaynaya. Oo maxaan iskugu danaynaya? Mar haddaan 35 sannadood isla soo rafaadnay oo itaalkayguna uu noqday uun intan uu noqday, aan intaana ka kori kari waayey kana weynaa waayey, waa inaan fahmaa intii aan reer ahaan ku keenay waan gaadhay. Ila dhagaxa marka tuura si awooddaadu waxaad tuuri karta cirka inta awooddaadu inta aan awooddaadu ahayn wallahi la dhagaxa tuuri karta.
Nacam. Ma kartid.
Haddii inaad u fiirso waa inaad awood kala soo qaadataa oo ku aad oo mashiin ah oo aad ku kabtaa si awooddaadii awood kale loogu daro.
Nacam.
Marka Isaaq inuu fahmo weeyaan, awooddeeni weynu gaadhay, maxaa inaga maqan? Awood sharafnimo, qarannimo, Soomaalina badbaadino, inaguna aan isbadbaadino. Baahiyo winkan aynu gaarka u leenahayna ay Soomaali oo dhan leenahayn waynu ka wada baxaynaa, gulnimadana waynu ka baxaynaa, carabkan inoo hanjabaya waynu ka baxaynaa, xabashigan soo eegaya waynu ka baxaynaa, dadkeenu shaqo la'aantan iyo dhibaatada waynu ka baxaynaa. Jas waxay ku xidhan tahay un inagoo intaan cagta u dejinno.
Aynu nidhaahno horta gaarigan aynu wadanaa fuelkan batroolkan ku jira aankul inteebina gaadhsiinaya ilay adna iyo dadka waxay ku leeyihiin mar ha go'ee shidaalkaagu ha go'ee iska soco. Miyaynu ku jirnaa inay carruur iyo maatay dad baa ku dhalanaya waddankan oo soo koraya oo dhalanaya oo guursanaya oo soconaya, intee baynu ku jiri karnaa? Inaynu isweydiinaa fiican mogtahay.
Hahay.
Marka haddii caqliyan sidaa loo fekerayo, wallaahi inaan Hawiyana badbaadinayn, Daaroodna badbaadinayn, innagaa badbaadada ugu fiican ee ugu horeysa horta heli lahay haddii inaad u fiirso.
Sax.
Marka intaasaan kaga soo baxaya. Allaha inoo sahlo, laakiin waxaan kolley wakti waa ima doonaa, waktigaana ina karbaashaya dhammaantiinba.
Nacam. Aad baad u mahadsantahay adeer, jasaaka Allah khayr. Waayahay, halkan waxaan kala hadlayaa beesha ee sharafta iyo karaamada leh ee Dhulbahante ee ninkaa Jaamac Shabeel u yimi. Waxaan idin leeyahay, waad aragtaan Garoowe waxaa ka tegey ninka dadka ugu badan ah haysaan ee shuwaalada xidhnaa ee dhasheen iyo dhegedhegaha iyo nin Ciise Muuse layaa suldaanka guud oo layaa Ayaanle. Maxaabiist baa halkaa lagu kala wareejiyey. Balda dhegaysta, maxaabiista khalad bay ahayd meesha la qabtay oo siyaasad iyo qurun ayay ula gashay. Maantase ninkaa anagu waanu taageersannahay la yidhaahdo ee wax isaa qaran waayey iyo dadkii wax idinkala gaadheen oo ka soo jeeda haddana sandaladii guud ee reer Sheekh Isxaaq oo nin Garxaj soo ciidagala. Ninkaas Dhulbahantow faramadhna ayaanu noogu soo noqon. Kolaa laba yaryaroo dhaawac ah ama laba yaryaroo dee futurekood iyo naag iyo wax guursan lahaa ku soo dartaan. Sharaf iyo karaama idin tahay, annagana sharaf iyo karaama inoo tahay. Waayo halkaa waxaa ka furmaya waxaan la arag oo la maqal ayuu ninkaasi bilaabay. Taasina waa taa. Waxaynu ogeyn in ninkaa shuwaalada xidhanaya weesaaqyada ee Ingiriiska ee meeshii Shafiil tuumbadii fitada kaga taagan tahay aan ka fogaan karin iyo ninkaa ayaan laan idiin sheegaya Garoowe ka degeen, cidina aanay qaylin, cidi aanay barooran, duuf aanaan arkayn, wax kale aanaan arkayn. Laakiinse Jaamac Shabeel oo xaqiiqadii ah meeshii maxaabiistu fadhiday waxaan duuf, waayo nimankaa inay soo noqdaan Dhulbaantow idinkuna waa ogtihiin, annaguna waa noogni inay soo noqdaan looguma talagelin. Mishin buu ahaa, waad arkayseen sida loo galay. 300 oo siyaasi iyo odayaal baa yidhi dila oo aa weydeen oo duuban oo aa dhegaysiiseen maxaabiista. Ninkaa Jaamac Shabeel sida sharafta iyo karaamada laa u soo dhoweyseen faraqabsi uu ula yimaado, waayo cidima diran, dowladima diran, ma maqashay qofkaas isaga istiray. Annagu dowladinama diran, Habar Jeclanamay diran, waanu is eedna annaga istiray. Marka waxaanu wixii aanu garan weynay ninkaa gartay ee tegey 100 jeer baan wallaahi inaana been idiin sheegay inaan keligay cadow madow isiri ismiidaami adigu, laakiinse waktigaa ii diiday, waktigaa ii diiday. Marka waxaan idin leeyahay ninkaasi faramadhnaan yaanu igu soo noqon. Rumaanto idinkaan idinla hadlaya faramadhnaan. Bal aan eegno aba jeclada sida dowladaha soo dhiibdhiibaysa. Ohow ohow, muxuu leeyahay? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?
Power off.
Balsog samaacaddiiba.
Waterbox is ready to pair. Bluetooth connected.
Wal waayo suga daba.
Soo dhawaada asxaabay, waxaan arkaya Shaalax Shabeel oo si wacan loo soo dhaweeyey, ay u soo dhaweeyeen qoladii abtiyaashay Mudiyo Gobadhigo. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclaa la hadlayaa.
Raggeedii.
Maanta nin Habar Jecla ah oo sidaa Shaalax Shabeel intuu meel ka dego lagu soo dhaweynayo ma jiro.
Ahey
Hadday Ogaadeen tahay, hadday Ciise tahay, hadday Sabaroon tahay, hadday Dhulbaanto tahay, Hadday Majeerteen tahay, hadday Hawiye tahay, hadday Warsangeli tahay.
Wow.
Maxaanu eedna?
Maxaanu Hey.
Habar Jeclo afkeedaasa eedda. Derbi shaaqbaanay, derbi shaaqbaanay.
Waa wuxuu imika ninka ka sheekaynayay. Bal sida Ilaahay isugu geeyay.
Samaroonana hooyada wasa. Waxa weeye, dagaalkii Somaliland waa lagu wada jiray, laakiin oo Dhulbahanta ku jiray oo Garxajisa ku jiray, laakiin dadku maxay nagaga fiican yihiin? Isaaq muxuu naga fiican yahay? Garxajis muxuu naga fiican yahay? Dagaalka afka ee godobaysan ee reeraha ma galaan.
Ma galaan.
Siday tahay bay u hadlaan oo iskaga taagaan.
Waaye, waxaynu arkaynay inankii yaraa ee 91kii dhashay, waxaynu arkaynay Karkariye, ayaynu aragnaa siday u sharafta iyo karaamada leh u hadlayaan. Habar Jecle afkeeday eeday, afqarmuun bay la fadhidaa bannaanada deriskeeda, cidaan hayna mataqaan oo wallaahi waa kuwaa soo wada ogaaday.